Nabi Aadam calayhi salaam muddo ayuu ku noolaa jannada isagoo keligiis ah, uu ku cidlooday, cid uu heshaduu waayey. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a Allah subxaana wa tacaala isagoo hurda ayuu feedhiisa wuxuu ka abuuray Xawaa, hooyadii basharka. Nebi Aadam hurdadii markii uu ka soo kacay ayuu arkay qof haweenaya oo ag fadhida. Markaasuu yidhi, "Yaa tahay?" Markaase waxay tidhi, "Haweeney." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaa laguu abuura?" Markaase waxay tidhi, "Waxaa la ii abuura inaad igu xasishid oo aad igu degtid." Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa caalim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu baray magaca wax walba oo jira. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa malaa'igta intay u yeereen bay waxay weydiiyeen, "Xawaa magaceeda maxaad ugu bixisay?" bay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan ugu bixiyey sababtoo ah waxaa laga abuuray shay nool." Markaasaa waxay weydiiyeen Nebi Aadam, "Ma jeceshahay?" bay dheheen. Markaasuu yidhi, "Haa, waan jeclahay." Markaasay Xawaa waxay ku dheheen, "Ma jeceshahay?" Markaase waxay tidhi, "May," iyadoo jacayl laba jibaara intuu jecel yahay jecel oo u qabta. Allah subxaana wa tacaala Nebi Aadam iyo Xawaa wuxuu u fasaxay wax walba oo jannada yaalla marka laga reeba hal geed. Waxaa la yidhi, "Geedka ha u dhowaanina." Ibliis oo markaa meesha joogay oo ku dhaartay inuu fitnayn doono Nebi Aadam iyo durriyaddiisa oo uu naar u hoggaamin doono ayaa waxa uu galay falkii iyo qorshihii uu ku cunsiin lahaa Nebi Aadam geedkaas oo uu ugu hoggaamin lahaa macsiyada Allah subxaana wa tacaala. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa geedkii markii ay cuneen ayaa cawradoodii bannaanka timid. Markaas ayagoo xishoonaya waxay bilaabeen inay isku asturaan dhirtii iyo caleemihii ka agdhowaa meeshaas. Allah subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey toobaddiisa, way toobad keeneen, uu ka aqbalay. Kadibna labadoodii wuxuu u soo dejiyey dhulka isagoo uga digaya Ibliis inuu cadow leeyahay ilaa yowmi alqiyaama. Nebi Aadam waxaa laga soo dejiyey Hindiya, Xawaana waxaa laga soo dejiyey Sacuudiga, magaaladan hadda Jidda loo yaqaano. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawa muddo ayay israadinayeen. Markii dambe waxaa la yidhahdaa waxay ku kulmeen Musdalifa ama Carafaat. Halkaasaa waxaa ka bilowday tarankii bini'aadanka. Xawa calayhi salaam waxay dhali jirtay mataano, wiil iyo gabar. Waxaa laisku guurin jiray mataano walba oo isla dhashay, waxaa loo guurin jiray mataano kale oo iyaguna isla dhashay oo isku calool ahaa, wiil iyo gabar, gabar iyo wiil. Qaabiil iyo Haabiil, dembigii ugu horreeyey uguna weynaa oo dhulka lagu sameeyey, dhiiggii ugu horreeyey oo dhulka ku daatay. Qaabiil iyo Haabiil waxay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah. Sida caadada ahayd waxaa la isku guurin jiray laba walboo mataano ah isku calool ah, waxaa loo guurin jiray laba mataano ah oo iyaguna isku calool ah, baasi isdhaafa laisugu guurin jiray. Haddaba Qaabiil ayaa waxa uu diiday inuu guursado Haabiil walaashiis. Wuxuu naftiisa la jeclaaday inuu walaashiis isaga la calool ahayd, la uur ahayd, la mataano ahayd inuu guursado. Si ay u kala baxaan ayaa waxay go'aansadeen in Allah subxaana wa tacaala qurbaan ay u soo bandhigaan, qofkii qurbaantiisa la aqbalo inuu yahay qofka xaqa ku taagan. Qaabiil wuxuu keenay beertiisa mirihii ugu xumaa, Haabiilna wuxuu keenay arigiisii neefkii ugu wanaagsanaa. Allah subxaana wa tacaala dab buu korka ka soo dejiyey, wuxuu gubay neefkii uu keenay Haabiil. Qaabiil wuu xanaaqay, wuu ka sii xumaaday, nacayb buu ka sii qaaday. Walaalkiis wuxuu ugu hanjabay inuu dilayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu hanjabaaddii ka dhabeeyey oo isagoo hurdo intuu u yimid ayuu dhagax weyn madaxa kaga dhuftay. Haabiil wuu dhintay. Wuu garan waayey marka waxa uu ku sameeyo meydka walaalkiis. Waa qofkii ugu horreeyey oo qof dila. Qaabiil waxaa la yidhaahdaa meydka walaalkiis Haabiil wuxuu dhabarka ku watay muddo 40 sano ah, ilaa maalinkii dambe laba tuke oo Allah subxaana wa tacaala uu u soo diray. Labadii tuke ayaa mid ka mid ah kii kala dilay. Markaasaa intuu dhulka u qoday ayuu ku aasay meydkii tukihii uu dilay. Markaasuu fahmay oo wuxuu yidhi, "Miyaan garan waayey sida tukahaasoo kale inaan meydka walaalkay aan aaso oo aan duugo?" Nebi Aadam calayhi salaam dhulka wuxuu ku noolaa muddo 1000 sano ah. Carruurtiisa waxaa la yidhahdaa waxay gaarayeen 40 ama 120 mataano ah. Carruurta Nebi Aadam waxaa ugu horreeyey Qaabiil iyo walaashiis Iqliima, waxaana ugu dambeeyey Cabdulmuqiith iyo walaashiis Ummulmuqiith. Waxaa la yidhahdaa carruurta Nebi Aadam calayhi salaam intuu noolaa, carruurta ay sii dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleen ayaa waxay gaarayeen 400,000. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu dhintay maalin Jimco ah. Intuusan dhiman ka hor, khilaafada dhulka iyo nebinimada wuxuu kala dardaarmay wiilkiisa Shiith. Nebi Aadam calayhi salaam markii uu dhintay, isagoo ahaa qofkii ugu horreeyey oo si dabiiciya u dhinta, wiilashiisii wax ay sameeyaan ayay garan waayeen. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray malaa'ig. Malaa'igtii ayaa waxay keentay kafan. Nebi Aadam bay dhaqday, qabrigii bay u qoday, way ku tukatay, way dugtay. Kadibna wiilashiisii ayay waxay ku dhaheen, "Waa qaabka meydkiinna hadda kadib aad u duugi doontaan."
Laftaada intaad macaasi ku dhacday, intaad wax samaysay.
Inta aad ka gaabisay Ilaahay waajibaadkiisii ee haddana Ilaahay ku koolkoolinaya haddana, subxaana, ha dhicin, ha jabin, hoo ha maqnaanin, kuugu daraya weliba inuu maradiisi Ilaahay inuu ku asturo subxaanahu wa tacaala, si aan ceebtaada iyo xumahaaga loo arag, inuusu Ilaahayna asturay subxaana. Kam hadduu Ilaahay marada naga qaadi lahaa, ka warramo subxaana, ka warramo. Cid baa cid la hadli kari lahayd, cid baa qof hor fadhiisan kari lahaa. Wax allaala waxaan sameeyey haddii maanta faydka la iga qaada, ka waran? Fa inanaa naciishu fii sitri illaah. Ilaahay asturkiisaan ku soconnaa, Ilaahay fadligiisaan ku soconnaa subxaanahu wa tacaala. Misakee barbaarsanahaya u toobad keeni doona, lacallahum yarjicuun, soo noqon doonaa ayaan maxay ku socon. Taana waa inay laabteenna, taasna waa inay si fiican laabteenna u degtaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ayaandaraha ku dhacda weeye, macnaha sankiisa ha caroobo qof dakhala calayhi Ramadaan, bisha Ramadaan qof oo macnaha ay u soo gashay, haddana ka dhex baxay 30kii beri ama 29kii beri ka dhex baxay, oo korkiisii intuu ku bilowday ku dhammaaday, haddana dembigiisii aan la dhaafin, waxwaa ayaandara ku dhacday. Haddii qof loo tacsiyeynayo, kaasaa mudan in loo tacsiyeeyo, laakiin asaga uma muuqato, sababtoo ah nabiga ma dhihin, fiiri, ragiba anf qof oo bil Ramadaan u dhalatay oo waxaa sameeya, waxaa sameeya, waxaas aan samaynin mala dhihin. Mujarad bisha Ramadaan inay ku aad oo Ilaahay ku waafajiyo oo macnaha ay kugu dhalato, haddana ay kaa gudubto, inaan lagu dembi dhaafin. Maxaa yeelay jaanis walba oo dembi dhaaf lagu mutaysanayo iyadaaba wadato, baalaheediibu waayba ay ku duulaysa. Haddii jaaniskaas aa heli weysid oo dembigaaga la dhaafi waayo oo bisha Ramadaan saa ay ku baxdo, waxa weeye ayaan daro weeye, waa meesha ugu dambaysay wey.